Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhawaada warka Ogaal oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed ah. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Loolanka u adkaaya madaxweyne Farmaajo la gelayo midowda musharaxiinta oo si dardar looga bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdulaahi Deni oo safar kusoo gala magaalada Muqdisho ayaa iskugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah muhaajiriinta ugu badnaay ayaa gaaray xuduudda dalka Mareykanka. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaa warka Ogaal TV. Iminkan u diyaar garooba qodobadaad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala wareegay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Gorgor, ayaa howlgallo ay sameeyeen kula wareegay deegaano dhowr ah hoostaga magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, oo horey u joogeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha xasilinta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdi Maxamed Suulnuug, ayaa sheegay in dagaalana Al-Shabaab kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen, isla markaana Al-Shabaab dadka ku dhibaatay jireen. Wuxuu sidoo kale sheegay taliyaha in howlgalka weli ku socon doono deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo mararka qaar fala amni darro ka geysan xarakada Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada Gorgor maanta la wareegeen ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.
Loolanka ugu adkaaya madaxweyne Farmaajo la geliyo midowda musharaxiinta ayaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo loo diyaar garoob maalmahan ugu soo aaday in la doorto gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Warkan waxaa noo soo koobaya Cabdulaahi Gacmo.
Loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xoog leh looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiin dhowr ah ay tartankaasi ku baratamayaan. Saddexdii jeer ee lasoo dhaafay waxaa tartanka galay ku dhowaad 20 musharax oo doonaya inay xukunka dalka qabtaan, balse Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa kuwii ka guuleystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dalka ka saaray ku-meelgaarnimada. Sanadkan ayaa doorashada micno guud yeelan karta marka loo eego qawaaniinta siyaasadeed iyo kuwa asal madoorshayaasha ah ee hamigooda ugu weyn ay tahay helitaanka xil dowladnimo, kaas oo aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Tusaale, musharaxiin madaxweyne ayaa la arkayay in markii laga guuleystay ay noqdeen kuwa xilal wasiiro ama safaarad la geeyo ama ay ku qanci waayaan xilalkii loo egmay. Inkastoo doorkan doorashada ay tahay mid isha lagu wada hayo, haddana lama saadaalin karo cidda ku guuleysan karta madaxweynaha Soomaaliya sanadkan. Dib u soo laabashada xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dab yar shidi karin marka loo eego sida la tuhmayo, laakiin codadka xildhibaanada ayaa la saadaali karin iyadoo weli ay maqan yihiin xildhibaanada qaar. Haddana haddii ay soo baxaan, waxaan saadaal toosa laga bixin karin halka ay ka imaan karaan codadka rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin kuwa qaar ayaa ku doodaya maamulada Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga oo ah kuraasta ugu badan ee ka soo galay baarlamaanka, haddana codadkoodii halkaas ayaa loo weecinayaa. Waxaa la leeyahay kama marno baddaasi golaha Banaadiriga. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa qaba in bog cusub ay Soomaaliya u furi doonto, maadaama weli aan la arkin madaxweyne laba jeer oo isxigta Soomaaliya xukunka kusoo laabtay. Taasi waxay ka micno tahay didyilada ay qabaan in dib u doorasho loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa la leeyahay uqalitaanka kursigaasi waxay ku eg tahay maalinta doorashada. Sanadkan dadka la saadaalin karo inay xukunka heli karaan waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo shacbiyad badan haysta, bulshada iyo xildhibaanada Galmudugna ka soo baxay oo badankood iyagu u ololeynayaan in uu ku soo baxo Xasan Cali Kheyre. Durbe oo Muqdisho waxaa ka daaran holac kale oo la dareemayo in saadaasha Xasan Cali Kheyre ay weli tahay, laakiin haddana waxaa soo baxay musharax kale oo dhanka Puntland ka imaanaya, waa Siciid Deni oo isagu hadda Xamar kusoo wajahan una soo qalab qaatay inuu sameeyo loolankii ugu adkaa ee tartanka doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu helo xilka ugu sareeya dalka, isagoo dhowaan si qayaxan u sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu isu sharaxo dalka ay tahay inuu Farmaajo ka riixdo booska. Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhiggiisa Galmudug Axmed Qoorqoor labaduba midna ma ogola inay soo baxaan rag kale oo aan la aqoon, haddana ma jiro garab rasmi ah oo ay la jiraan. Balse madaxweyne Lafta Gareen waa uu caddeystay mowqifkiisa, waxa uu taageero weyn u muujinayaa iyo mid kabidba Farmaajo inuu ku soo laabto xukunka. Taas ayaa ka dhigaysa Lafta Gareen inuu yahay maamulka keliya ee doonaya inuu kursiga ku soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo kuwa kale aysan caddayn mowqifkooda rasmiga ah, haddana way kala caddaan doontaa marka la yimaado saaxadda doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna Muqdisho weli ma imaan, laakiin saadaashiisa kuma wajahna soo bixitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaa la leeyahay siyaasadiisii hore marka la eego waa nin si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda halka uu si weyn u taageersan yahay sanadkan. Weli lama oga xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono, iyadoo Ramadaanka kadibna ay noqon doonto, laakiin jadwalka haddii la raaco waa macquul inay dhowdahay doorashada Soomaaliya. Dowladda Qatar, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa Soomaaliya u hardamaya sanadkan inay soo saaraan musharax cusub ama mid hore loo garanayay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar kusoo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo isla durbadii iskugu yeeray xildhibaanada laga soo dirtay Puntland, kuwaasoo gaaraya 40 mudane. Madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kasoo gelaya Puntland, sidii ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaana la sheegayaa in xildhibaanadu kala hadli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo habka u wajahayaan. Rabitaanka koowaad ee Deni ayaa ah in xildhibaanada ay codkiisa siiyaan asaga. Deni ayaa soo saaray ilaa iyo 40 xildhibaan, wuxuuna sidoo kale isku haleynayaa xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland oo uu soo saaray saaxiibkiisa Axmed Madoobe, taasoo oo siinaysa tirada ku dhowaad 60 xildhibaan. Hase yeeshee tiradaasi kadib ayaana caddeyn sida uu Deni xildhibaano kale ku heli doono, iyadoo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan shan musharax ay heli karaan ku dhowaad 50 cod in ka badan wareeg koowaad ee doorashada. Ma cadda musharax uu Deni taageeri doono hadduu helo, balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama hore u sheegay in sababtu iskugu soo sharaxay ay tahay inuu kursiga dhaafiyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore waxaa u jiray in Deni la rumaysan yahay inuu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada iskugu dhawaayeen, balse hadda xiriirkoodaan sidii hore ahayn kadib markuu qaatay go-aanka isku soo sharaxay. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Ogaal TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV kuleeya magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Muhaajiriintii ugu badnaa ayaa gaaray dalka Mareykanka. Muhaajiriintan oo tahriibay dalka Mareykanka ee kasoo galaya xadka dalka Mexico ayaa gaaray heerkii ugu sareysay muddo 20 sano ah. Mareykanka ayaa isku diyaarinaya inuu xadka soo gaaran tiro intaasi ka badan, iyadoo la filay in la qaado ama dhinaca socdaalka oo lasoo rogayo xilli aada usii faafayaan cudurka COVID-19. Mas-uuliyiinta hay'adda socdaalka Mareykanka ayaa sheegay in bisha Maajo keliya in ilaa 221 jeer la joojiyey muhaajiriinta kasoo galaya xadka koonfur galbeed ee dalka Mareykanka, taasoo ka dhigan inuu jiro koror gaaray ilaa 34% markii la barbardhigo bishii Febraayo, sida ku cad xogta hay'adda ilaalinta xuduudaha Mareykanka ee u gudbisa maxkamad ku taal gobolkaasi. Tirada muhaajiriinta ayaa bisha bisha ka dambe sii kordhaya tan iyo markii uu xafiiska madaxweyne Biden uu fadhiistay. Waxaana arrintaasi keentay in kooxo kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Biden in adeegsanaan cadeymo ku saabsan in madaxweyne Biden mas-uuliyad ka badan iska saarayo ammaanka xuduudaha dalka Mareykanka. Daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa warka Ogaal TV aad ka daawanayseen. Anigay baahda ila qaybgasha waxaan idin leenahay sidaas iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.